بسم الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. حسبي الله لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Aad baan u kululaaday. Yurubtu waa kulushahay saacadahan oo kale markii la gaaro. Kuleel zaa'id baan dareemay, waa yara dharbedeshay, laakiin biyo iskumaana shushubine. Ha u qaadanin dharkan cad oo guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran la soo baxay. Yah, waxaa waaye dhabayskayga wuxuu noqon doonaa xaafadda insha Allah. Bal biyo aan cabo intaan waddo qabsanan ka hor. Dowladdii unukaa leh la dhihi jiray, Abti Xasan uu hoggaaminayey, waxay qark u saaran tahay dhibaato iyo burbur. Runtii aad iyo aad baan ugu xumahay. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed waa la kala qabyaaladeeyey. Ciidankan aad u jeeddaan, dhallinyaradan quruxda badan, qabyaalad waa la kala
Annagana gusha gaashaanigeniyo hayeegesiyane didimayno gerida annagana gusha gaashaanigeniyo hayeegesiyane didimayno gerida annagana gusha gaashaanigeniyo hayeegesiyane didimayno gerida gumaysigana mogole annagana gushale gaashaanigeniyo halyeegesiyane didimayno gerida gumaysigana mogole annagana gushale gaashaanigeniyo halyeegesiyane didimayno gerida gumaysigana mogole annagana gushale gaashaanigeniyo halye.
Ilaahan idinku dhaarshay, kuwa ma qabyaalad istaahil? Kuwa ma la qabyaaladeen karaa? Kuwan ma masheerkoodii musuq maasuq la gelin karaa? Kuwan ma la dhibaatayn karaa? Ilaah baan idinku dhaashay, Soomaalaay, wiilashan dhallinyarada ah runtii gunnadii waa laga goostay. Ayagii baa isoo wacay. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Sabar iyo dulqaad baan faray ka Gurmud Qaran ahaan. Insha Allahu tacaalaa annakayna sugayaan, annakayna sugayaan insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkeena nagu guuleeyo, ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed 40 sano inaan annaka dadnimadeennii aan ku hayno waa laga maarmaan waayo. Inaan ilaalinno, ya inaan ilaalinno waa laga maarmaan waaye. Ya ciidankeennii waaye, wiilasheennii waaye, waa qarankeenii. Xasan wuu qabyaaladeeyey ciidankii, qabiil qabiil buu kala saaray, reer hebel reer hebel, bacdi iyo beerkuu kala saaray, keliyahay wadnahuu kala saaray. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaad mooddaa inuu aruursaday in allaale intii dawladda unukaa leh aaminsanayd. Meel gaar baa la dejiyey. Kuwaan waxay marti u yihiin dhibaato iyo rafaad iyo qaxar iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wax badanoo runtii ee aanan mudnayn baa loo geystay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, askartan ciidanka ah waxaad ogaataan inaad ku tala gashaan sidii laisugu hayn lahaa waa laga maarmaan waayo. Sidii laisugu keenay waad og tihiin, rafaadka loo soo maray, Isu keenistoodii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qarameyntoodii, maxay ahayd bahashii la dhihi jiray, soo aruurintoodii, baarista caafimaadkoodii, waad dareemi kartaa rafaadka iyo dhibaatada loo soo maray. Waad dareemi kartaa in maanta si fudud ay ku kala tagaan markii qabyaalad cad lagula dhaqmo, la qabyaaladeeyey. Mii fahamtay? Xaqoodii baa maanta qiilqiil la geliyey. Ciidankan gunnidii waa loo diiday. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud hadday timid, iimaanlaawayaal bay wax u dhiibtay. Markaasa gunnidii dhan baa laga goostay. Lacag yar bay heli jireen intaysan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhammaanin ka hor, bish intaysan dhammaanin ka hor, lacagihii yaraa oo gunnada ahaa oo la siin jiray waa laga goostay, waa laga goostay. Kuwii kaloo ayaga la shaqaynayana way qaateen, qabiil baa lagu siiyey. Ma qabato ciidankeenii, ciidankeenii ma qabato, ma qabato ciidankeenii. Ahay Xasan, kaa yeeli mayno, wallaahi kaa yeeli mayno. Yaah, cidnaga kaa qabata ma lahan. Dal aan baarlamaan lahayn, baarlamaankii waa kala qaxay, dalkii baarlamaan ma joogo, dalkii baarlamaan ma joogo. Runtan waxay ku tahay aan sheegayno wadna xanuun bay ku tahay. Yaa wadnahoodii baa xanuunayo markaan runta sheegno. Aad bay noo necab yihiin. Yaa runtii xaqiiqda markaan sheegno wayna necab yihiin. Yaa wayna necab yihiin runta. Runta ma oggolo, runta ma oggolo. Yaa runta way dhibaysaa. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed waay. Yaa runtii baa dhibayso. Runtii haddaan sheegno colaad bay nagula jiraan. Yaa colaad bay nagula jiraan. Runta ma oggolo, xaqiiqda ma oggolo, qabyaalad bay xambaarsan yihiin. Haa, qabyaalad iyo waxaan loo baahneen. Yaa qabyaalad bay xambaarsan yihiin. Mii fahamteen? Ciidamadan, insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay mar walbo
Gumaysigana mogole, annagana gushale, gaashaandhigeniyo halyeegeesiyaane. Diidi mayno geerida, gumaysigana mogole, annagana gushale, gaashaandhigeniyo halyeegeesiyaane. Diidi mayno geerida, gumaysigana mogole, annagana gushale, gaashaandhigeniyo halyeegeesiyaane.
Ciidanka xuquuqdiisa hala siiyo, ciidamada xuquuqdooda hala siiyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ka cabso, ciidamada xuquuqdooda sii. Ciidanka jimey, ciidamada jareeri jalaa ma kala lahan, maay maxaa tiri ma kala lahan, Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Daarood ma kala lahan, Hawiye beeshanaad ma kala lahan. War ciidanka xuquuqdooda sii, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ka cabso. Xasanow, waxaad doontid kale ku ciyaar, waxaad dhici karto kala dhac, laakiin ciidanka xuquuqdiisa sii. War baarlamaanka lacagtiisii dhac, xalaal bay kuu tahay, xalaal bay kuu tahay. Soo xalaal umaahan? Yaa baarlamaanka hadduu dhac, soo xalaal umaahan? Xalaal bay u tahay. War baarlamaanka dhac, laakiin ciidanka xuquuqdii ay lahaayeen sii, sababtoo adigay cadowga kaa ilaalinayaan, annakay naga ilaalinayaan, carruurteennii bay ka ilaalinayaan, dalkii xuduudihiis bay ilaalinahayaan, meel walbay naga ilaalin doonaan. Ciidanka noo daah, Ilaahay ka cabso. Abti Xasanow, ciidanka xuquuqdooda si. Mii fahamta? Ciidanka haddii caqli iyo maskax aad dagaalo u keento aad la'dahay, iscasil, iska bax, xafiiska bannay. Yaa xafiiska bannay oo Ilaahay ka yaab in maanta ciidankii aad kala qabyaaladaysid oo reer hebel aad wax siisid, reer Qansax aad gunudooda aad siiso, yacni muxuu ahaa, reer Qur'an waxooda aad u diiddo. Xasan, haddii arrintaa hore aad noogu sheegtay, qabiilku waa jiraa baad tidhi. Ya qabiil ma jiri iyo waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Hadda kor adaa nagu yidhi, adigaa nagu yidhi. Yaa.
Wadartood bulshadu waxay leeyihiin horena wado wadankana hago, horena wado hogaamiye wadani, horena wado wadankana hago, horena wado hogaamiye.
Hoye Allahedha hoyaalayey hoyaalayey hoye. Gedda maanta gabaygan sidiiyo halalkan geeraarka. Gedda maanta gabaygan sidiiyo halalkan geeraarka. Indhaweydana goobinoo waan ka gaar maraye. Indhaweydana goobinoo waan ka gaar maraye. Go'aankii rasuulkiyo ma aha garasha diimeede. Go'aankii rasuulkiyo ma aha garasha diimeede. Anoo gaban carruuraan ka guday golo gabaankaase. Anoo gaban carruuraan ka guday golo gabaankaase. Garmadow anoo gaaray iyo guurti naabadeedba. Inaan golaha keenaba wixii ila gudbooniyey anaa idin garwaaqsiiniye galiya maankiina. Anaa idin garwaaqsiiniye geliya maankiina. Cumar baan guddoonsaday inaan golaha keenaye. Gobta Cali Dhegweyn weeye oo taagi gaanafkiiye. Gobta Cali Dhegweyn weeye oo taagi gaanafkiiye. Gardarriya ma yeelan wixii dhalin gaboodkiiya. Guryaheenna yahan.
Ahay, waa mahadsantiin. Insha Allahu tacaala safarkii qarniga ayaan ku jirnaa, Ilaahay idamkiisi. Luujoy, aad baan kuu salaamay. Xafiiska anaa tegi, xafiiskii aad geenaysaa baad leedahay. Xafiiska anaa tegi, anigaa tegi xafiiska. Xafiiskaas haddaan ka qaado anaa tegi insha Allah. Ummaddana way israacaysaa, Ilaahay idamkiisa. Ya Luujo Qaran, aad baan kuu salaamay. Maanta waan ku soo qaban lahaa, laakiin WhatsApp ima degsano oo telefonkan iguma degsano, Luujoy. Marka xafiiska anaa tegi hadduu Ilaahay idmo, anigaa tegi. Xafiiskii aad geenaysaa baad leedahay. Xafiiska anaa tegi, aniga. Hadda kadib Soomaaliya arrimaheedii cid aan ku hadlaynayno haba yaraatee ma jirto. Yaa inaan dalkeennii aan badbaadino. Ayaa Jaale Maxamed Siyaad.